Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waa walaalkiin Cabdinuur oo aad ooga barateen in uu idiin soo gudbiyo waxyaabo la xiriira dee shirkadda weyn ee Ethio Telecom, Ethio Telecom eCare. Qaybtii labaad ayaan u gudbanaa oo maaragtay dee qofku asagoo gurigiisa joogo sidii uu isku xallin lahaa ah. Marka waxaan gelaynaa Ethio Telecom eCare ayaan geli doonaa. Kadibna maaragtay dee userkii oo aan soo sharaxnay sida loo samaysto iyo waxyaabahaana maaragtay dee hore uga soo hadalay ku noqon mayna, asagana waan sii gelaynaa. Marka waxaan tegaynaa hadda qaybtii labaad ayaan u gudbanaa oo ah maintain business, sida adigu maaragtay dee ganacsiga kaarkaaga iyo howlahaaga adigu weliba aad si gaar uga sii maamulan lahayd ayaan maaragtay iyo intan ka hadlaysaa. Marka waxaa ugu horeeya waxa la yihahdo call history. Call history waxa weeyaan waa taleefan simkaagan taariikhdiisii weeyaan, haddii aad data ka isticmaalisay iyo haddii aad maaragtay dee aad ka isticmaalisayba in call caadi ah aad ka isticmaalisay. Marka sida caadiga ahayd waxaan weydiin doonaa OTP numberka yaraa ee xaggaa kusoo dhici jiray simkaarka. Haddaad haysid messageka adoo kuusoo dhacaya, kadib waad gelinaysaa. Okay, halkaa markii aad gelisid kadib, halkaa hoosena waxaad gelinaysaa maaragtay iyadana numberka yar ee qoraalka ah ee xarfaha ah ee mid kasta uu si uu qoran yahay, sida uu qoran yahay ayaad ugu qoraysaa. Kadibna waxaa kusoo baxay, waxaa arkaysaa dhammaan maaragtay dee adeegaagii ah, qofkii aad wacday, qofkii kusoo wacay iyo waxyaabihii lamidka ahaa oo dhammaystiran weeyaan. Waad sii arki doontaan markaad kiina gashaan dee. Qaybta labaad ee ku xigta waxa weeyaan waa unsubscribe package. Haddii aad doonaysid package aad hawada ku yaallay in aad cancel iska tiraahda camal. Hadda ani waxyaaba aan waxaa jira aan teleega ka iibsaday oo maaragtay dee package free la siiyey oo maaragtay dee halkaa hadda ka muuqda cancel waan dhihi karaa, laakiin dee inaan cancel dhaha ma rabo maadaama oo ii shaqeynayaan. Marka ayadana saas ayaad ku ogaanaysaa waxyaaba package oo iibsatay oo hawada ku yaalla haddii ay jiraan. Haddaad iska cancelisidna meesha unbaad cancel ka dhigi kartaa. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo history transactionkaaga oo ayadana maaragtay dee sheegaya qaabkii transactionkaaga uu usii kala qayqaybsameeyey oo faahfaahsan, kasoo bilow taariikhda heblaayo ilaa taariikh heblaayo inta laga gaarayo. Marka saas ayadana kugu soo baxaysaa haddii aad rabto maaragtay dee inaad sii ogaatid, waad ogaan doontaa. Tan ku xiga waxa weeyaan waa manage addresskaaga oo aad iska manage garayso. Okay, travel ticketka waxaad ku ogaan kartaa maya travel ticketka, create travel ticket ina aad cabasho abuurtid bay ku ogaan kartaa. Kaa aan soo barano kadib aan usoo noqonana, waxaan u gudbi doonaa laakiin waxaa la yidhaahdo shipping address manage. Marka wuxuu sheegayaa maaragtay dee addresskaaga meesha maaragtay dee khalad, meeshay dee wax kaa khaldameen oo kale. Tusaalahaan qofka markii simkaar laga iibinayo waxaa looga iibiyaa, waxaa soo baxa form dhammaystiran oo weyn baa soo baxaya. Qaybta kore wuxuu kaga hadlayaa maaragtay sidii qofka magaciisa oo saddexan, ID-giisa, ID numberkiisa, waxyaabahaasaa la gelinaya iyo da-diisa oo kale iyo waxaasaa la gelin. Qaybta labaadna waxaa la gelinaya waxa la yidhaahdo regionka qofkaas uu kasoo jeedo ama uu ku dhashay, haddana magaalada si gaar uga soo jeeda iyo qabalaygii. Meesha ugu dambeysana waxaa la geliyaa contact numberka qofkii maaragtay asaga dee ay ehelka ahaayeen ama hadduu asagoo kaadh kale leeyahay oo kale. Marka haddii wax lagaa khalday, meeshii aad ka saxlada waa halkan, halkaasaad ka saxada. Waan ka gudbanaa. Tan ku xigta u hooseysa ayadana waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo ina aad ogaatid voucher cardkaaga haddii ay wax ka khaldan yihiin oo kaleeto, maaragtay dee inuu sold yahay oo la iibiyey oo kaarkii la xoqday, inaan la xoqanin iyo wax lamidka ah ayaa halkaa ayadana laga ogaan karaa. Markaad ku dhufatid kadib waxaad gelin doontaa voucher cardkii dheeraa ee xagga hoose ku qoran waxa la yidhaha serial number uu leeyahay ayaad gelin doontaa. Kadibna halkaa ayaa taaban, and then waxaa kuusoo bixi doona kaarkan informationkiisa, inuu yahay kaar la xoqday iyo inuu yahay kaar fake ah, inuu yahay kaar normal laakiin wax ka yar maaragtay ay halaysan yihiin. Xog dhammaystiran ayaad ka heli doontaa. Marka voucher card haddaad aad looma isticmaalo. Waxaa ugu dambeeya waxa weeyaan waa contact us oo 994 kii ayaad maaragtay dee aad qabasho ama message aad u diri doontaa iyo waxay la midka ahaa oo halkaas kale ayadana maaragtay intaad lambarka gelisid qoraalka halkaana aad ku qori doontaa wixii kale ayadana maaragtay dee marka aad u sheegaysay. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaha switch service number. Switch service numberka waxa weeyaan tusaale ahaan hal simkaar baad leedahay, sidoo kalena waxaad leedahay hal telephone, simkaar labaad meel la geliyo malihid. Waxaa jira markaa simkaaro badan ayaa hal simkaar aad u isticmaali kartaa. Hal simkaar ayaa waxaa lagu programinayaa laba telephone, laba lambar oo kale ama saddex lambar oo kale.
Lambar shaqada iyo lambarka caadiga ee guriga ku yaalay oo kaleeto. Marka mid haddaa rabtid inaad demisid ood switch ku samaysid, meeshii laga deminayay weeye halkani. Kadib halkaa yarta abaad furi, halkaasaad waxaad gelinaysaa lambarka aad deminaysid. Wabilaahi tawfiiq. Halkaan baad aar ku demin, waad kasii soconay. Hadhow haddaad maaragtay dib aad doonaysid inaad iskugu programsatidna, waa line kaleeto. Waxaa ku xiga waxyaabaha maaragtay packageska ahee dee adigu aad leedahay ee maaragtay dee ku yaalla hawada, ama maaragtay packages ama bilo ama asbuucle ama 2 GB ama data keliya ama hadal, alle wuxuu doonaya ha ahaado. Meesha laga ogaado waxa adiga aad leedahay ee ku yaalla ayadana waa halkaas inaad timaadid weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaas jira oo kale asaguna maaragtay waxa la yidhaahdo predictive. Predictive waxa weeyaan notification, waa message inuu kusoo dhaco ku ogeysiinaya maaragtay inaad 70 waxa aad isticmaashay percentage adeegyadii ku yaallay hawada, hadduu hadal ahaa, hadduu internet ahaa, hadduu maaragtay dee call caadi ah hawada uu ku yaalay iyo wixii lamidka ahaa oo dhan. Notification ku siinaya information dee ku dhahaya boqolkiiba intaa intaa ayaad isticmaashay weeyaan asaguna. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo inaad maaragtay dee inaad abuurtid. Okay, kaa waa kaas, kaa waa kaa. Intaa maaragtay ayaad ku ogaan kartaa oo wuxuu ku siin doonaa markii aad gelisid dee maaragtay markaad maaragtay dee information dhamay adiga waa waxaan mar dadka badanaa package-yadiina dee waa ku aragtay aan iska soconna, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo create trouble ticket. Tusaale ahaan cabashaad qabtaa, dataan kuu shaqaynaynin ama internetkii baan kuu shaqaynaynin ama waxaan kuu shaqaynaynin waxyaabihii lamidka ahaa ayaan kuu shaqaynaynin. Kadib wixii aan kuu shaqaynaynin ayaad halkaa dooranaysaa. Tusaale ahaan 3G, 4G, 5G iyo wixii lamidka ahaa adeeg ay nooc cabashada marka ay qabtid oo dhammaystiran wey. Waxani cabashadii aad qabtay ayaad maaragtay dee soo dooran, and then kadibna waxaad samaynaysaa maaragtay dee waxaad dooranaysaa formka yarka asaa usoo buuxinaysaa. Cabashadan waa meesha la iska diiwaangeliyo. Badanaa lagama helo teeliga. Teeliga haddaad teeliyada waaweyn oo kaleeto qaar baa leh, laakiin badanaa lama helo. Kadib hadda datadaas oo kale, tusaale ahaan marka aad ka cabanaysid datadii inayna si fiican kugu shaqaynaynin oo kaleeto, halkan ayaa iska diiwaangelinaysaa. 4G, 5G ima shaqeeyaad leedahay. Hadduu hadal yahay hadalkii oo kaas, haddii uu yahay message messagekii, haddii uu yahay maaragtay wixii oo uu yahay maaragtay dee hadal iyo message wada socdaba haddii yahay. Marka halkaa ayaad gelinaysaa cabashadaada ayaad dooranaysaa. Marka adaa garanaya cabashadaada wixii ay tahay, haddii waxay dooni ha ahaato. Hadda tusaale ahaan waxaan eegaynaa data inayna shaqeynaynin oo kaleeto ayaan eegaynaa. Marka datadaasaan dooranay, kadibna dee waxaasaad gelinaysaa codsigaagii inaan datadaas ayna shaqeynaynin, waa diraysaa, and then TT number ayaa kusoo dhici doona oo lambar dheer iyo taariikhdii waxaas ay ku qoran yihiin ayaa kusoo dhici doona. Markii 2 casho lagu iman waayey kadib waxaad gelaysaa isla xaggana kusoo noqonaysaa oo queue trouble ticketkaas ayaa tegi. Marka aad ku dhufatidna waxaa kusoo bixi doona TT numberkii, halkaa geli. Markii TT numberka halkaa aad gelisid kadibna waxa weeyaan isla mar labaad ayaa waxaa u dhacasa dee fariin ah inaan la iisoo jawaabin intaa maaragtay intaa isdiiwaangeliyey aan la iisoo jawaabin. Idan waxaa la imaan doonaa group shaqadan leh ayaa jira oo teeleega ka tirsan oo ayaga wada hadli doonaan, ay dhihi doonaan dee customerkaas saasuu ka cabanayay. Haddii markaa markaas si degdeg ayay noqonaysaa in jawaabta loo helo. Waan ka gudbanaa, waxaan uga gudbanaa package transfer. Haddii uu jiro history waad check garayn kartaa, calashaan qof package kaa dirsadaba haddii uu jiro ayadana waxa weeyaan dee waad check garayn kartaa. Hadda ani cid iga dirsatayna male, cid maaragtay aan u dirayna male, maaragtay cid isoo dirtayna maba lahaba. Waxaa kaloo jira asagana waxaa yidhaha transfer package. Haddii dee package aad diraysid oo kaleeto oo qof aad transfer u sameynaysid, xaggana waad uga diri kartaa. Package caadi ah oon kaar ahayn waad diri kartaa. Markaad akoonkan leedahay way kuu fududahay inaad package caadi ah aad qof u dirtid, ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada. Halkaan markaad saa u gashin kadib waxaa kusoo bixi doona, waxaan ku dhahay dee waxaa kusoo bixi doona formkaasaa oo dhammaystiran. Kadib halkaa yarta ee buluuga transfer baad ku dhufan, and then shaxdaas saa usii buuxin, lambarkii qofkana waad gelin, waanad u dirtay, saasayba ugu gashayba. Waxaa ugu dambeeya notificationska oo kale waa usage notificationskaas. Ayadana waa messageyadan caadiga ah inoo yimaada ee si caadi ah maalinla dee inoogu yimaado ayagana, oo taariikhdoodii iyo waxoodii haddii aragti inaad eegtid ayagana dee halka ayay kaa soo galeen mar horeeto. Waxaa ugu dambeeya waxa weeyaan waa waxaa la yidhaahdo maaragtay dee credit.
Waxyaabaha deynta maaragta, your credit ugu dambeeya. Halaha ayaan kusoo koobana, wuu iska dhan yahay casharkan, waa iska fudud yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaan maaragtay saaxiibayaal, share gareeya, like-ta saara, waxaan ku rahdaay dee naga warhaya saaxiibayaal, waan dadaalnay insha Allah. Haddii aad ku qanacdeen muuqaalkan inuu idin soo gaaray, waxaan ka rajeynaya inaad maaragtay dee like, share aad tirahdaan. Taana waa creditkii caadiga ahaa iyo wixii lamidka ahaa. Adi halahan aan kusoo koobana insha Allah, wuuna sii socon doonaa. Casharo badan oo waxaa jira maaragtay dee aan idiin soo wadno oo idinkoo gurigiina jooga aad kaga kaaftoomi kartaan maaragtay dee inaad Ethio Telecom xarunteeda timaadaan ama file dheer aad gashaan ama maaragtay dee diiwaangeliya aad tirahdaan. Marka waxaan kaa rabaa saaxiibayaal inaad dee aad share-ta iyo like iyo subscribe-ta aad nagu qabataan. Wabillahi tawfiiq, wasalaam.